Wafdigan culimada ah waxaa horkacayay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee ku nool dalka Kenya, waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa waxa uu ahaa inay keenaan lacago deeq ah ay iska soo aruuriyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Kenya iyo Uganda. Lacagtaasi oo lagu talagalay in lagu caawiyo dadkii Soomaaliyeed waxyeelada kasoo gaartay qaraxii weynaa ee ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Wafdigan ayaa lacago gaaraya $353,000 ku wareejiyey guddiga gurmadka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa sharxaya sida lacagaha ay iskaga soo aruuriyeen bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ku nool wadamada Kenya iyo Uganda.
Muhiimadda aniyo wafdigan aan hogaaminayo aanu nimid, muxuu ahaayey, koley waa laga warhayaa, waxay ahayd inaan runtii ammaano aan haynay inaan wareejinno oo meeshii loogu talagalay inaan ku wareejinno. Safartannadu salaanta kadib qodobkaasaa ayaa u ahaa muhim u ahaa ama saldhig u ahaa. Ammaanadaasina waxay ahayd waxaan matalaynaa ummadda muslimka ah ee dalka Kenya ku nool oo musiibadii qaraxii ka dhalatay isgoyska Zobe, musiibadii ka dhacday oo runtii aada ummaddu uga wada xanuunsatay, gurmad badan la galay, Soomaalidu meelay joogtaba runtii ka danqatay. Qayb baan marka ka ahayn barnaamijkaas.
Cabdulaahi Shirwac, gudoomiyaha guddiga gurmadka qaranka, ayaa sheegay inta ay la eg tahay lacagta ay soo gaarsiiyeen maanta culimada Soomaaliyeed.
Kenya oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Umal iyo nin dhalinyaro ah oo sheekh ah oo ka yimid dhinaca Uganda, waxayna guddoonsiiyeen lacag $300,000 iyo 50,000, $53,000. 350-ka waxaana guddoonsiiyey ergadii ka socotay waddanka Kenya ee Sheekh Umal uu hogaaminayey. 53,000-na waxaana guddoonsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka muxuu Uganda ku nool. Lacagtaasna waa ka guddoonnay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey culimada Soomaaliyeed ee u istaagtay inay caawiyaan dadkooda Soomaaliyeed.
Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa inaad noo timaadeen, laakiin waxaan aada u dhiirigelinayaa in aadan noo gurmanina keliya, laakiin aad gogoldhig cusub samaysaan oo ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed sida wax looga qaban lahaa. Anoo runtii aaminsan inaad wax badan ka qaban kartaan, anoo aaminsan inaad wax badan ku tari kartaan. Haddii awal ay jiri jirtay inaadan fursad lahayn, inaan madaxda su'aalo la weydii karin, inaan lala xisaabtami karin, inaanay albaabadu furnayn, waxaan rabaa inaad ka waraysataan culummada hadda halkan joogta nala shaqaysa iyo ganacsatada intaba. Waa idin soo dhaweynaya mar labaad, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib culimmada ayaa sidoo kale waxay xafiiskiisa kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ugu mahad celiyey isgarab istaagga ay muujiyeen culimada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay sii wadaan. Axmed Yuusuf Suleybaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.